Soomaalidu waxay tidhaahdaa been sheeg, laakiin mid cunanta oo laqmaysa oo qofka bini'aadanka dhuuntiisa marayso oo xataa uusan ku xajiimoonaynin xanuunsi iska daaye ayaa loo sheegaa oo ka daadegayso. Laakiin beentu markii ay tan oo kaleetood naqato way meel beeshaa.
Waxaan xog idinku siinay maalin anu ku dhex lugeynaya Xalane. Waxaan ku arkay Xalane ninka ugu sarreeyay mukhaabaraadka Etoobiya. Waan hore u arkay anu markaan tali ahaa. Xalanu dhex wareega, iska dhex lugeyna keligiis.
Maantay oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay kala guureen, yaa taliyaha ugu sarreeya sirdoonka Etoobiya ayuu waxa uu joogaa Aadan Cadde International Airport oo caadi isaga dhex maraya oo ku laafyoonaya. Asaa la rabaa in dad loo sheego ee laga gado xildhibaanaan ahayna la yidhaahdo. Hadalkaa ma qaadan karnaa? Adinkaan idin weydiinayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga aan ku dul istaago. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo isbaaro darteed in looga guuro halis ugu jiro. Isbaaro darteed in looga guuro halis ugu jiro. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku xayiran xilligan aan kula hadlayo 150 ilaa iyo 100 gawaari kuwa xamuulka ah oo isbaaro meel ay u dhaqaaqaan la, qaar ku sii jeeda dhankaa iyo Baydhabo iyo qaar ka soo jeeda oo Muqdisho ku soo jeeda, qaar Muqdisho ka baxay, intaba ay isugu jira ayaa ku xaniban. Isbaaro ayay u xaniban yihiin, lacag ayaa laga rabaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Waan kaa yaabi doonaa xilligan oo 2024 ah iyo waxa aad indhahaagu arkaan ee halkaa ka dhacay. Waa wax la yaab leh oo tacajib leh oo ummaddii Soomaaliyeed ay yaabtay. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa madaxtooyadii maamulka Somaliland oo sidaa loogu hareereysan yahay, in gudaha loo galo kaliya ay ka dhiman tahay, bannaankeeda oo lagu bannaanbaxayo, hanjabaada laga dirayo. Muuqaaladii aan ka soo helayna waa kuwaana.
Raggii shalayto markii Hargeysa la soo gelayay buurta Gibil Kudiri laga qabtay Jabuuti u socday, inay maanta agoontii laayaan maxaqba, maxaqba, maxaqba?
Ninka doonaya macdanta dadkan inuu xoog ku qaataa ha dhaco. Ninka taladii dalkee loo dhiibay ciidankii mushaharka dadkan laga mushaharaynayay u adeegsanaya ee ku caburinaya ha dhaco.
Maalintay halkanaanu awrta ugu qallay ayaa ciidanka RRU-dana lanoo dalbaday.
Waxaa laga yaabaa inaad is tidhaahdo abwaanku mucaarad ayuu ku yahay Somaliland, laakiin waxaad ka qancaysaa mar kastaaba marka aan caddayman kula soo hor istaago oo aan ku idhaahdo caddaymankii waa kuwaanaa ee iga qabo. Markii aan ku idhaahdo Somaliland meeshaas ayay taagan tahay, muuqaallo kaleetood oo dheeriya iyo xogo aad moog tahayna waan kaaga hayaa, waan kula wadaagayaa. Qaybta saddexaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa sirdoonka Etoobiya oo la sheegay ninka ugu sarreeya Aadan Cadde inuu joogo. Intaana gelin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sii share garay oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiin. Like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay dhaqaajiyaan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media waa halka ay muuqaaladu kusoo horumaraan oo kow ay muuqaaladu kusoo dhacaan. Haddii aadan subscribe saaran, waxaa ku soo gaaray muuqaal la soo daalay. Haddii aan ku bilaabo nin xildhibaan ah oo xasaanad leh, xildhibaanada hadda jooga golaha shacabka ka mid ah, ayaa wuxuu ku dhaaranayaa sirdoonka Etoobiya ninka ugu sarreeya. Hadda waa ninka ugu sarreeya, xibin kamida ma ah.
Ayaa wuxuu dhex joogaa aylaboorka Aadan Cadde, waxna laga weydiin maayo oo hadalkan xaqiiji lama dhihi karo, aawayna soo tusi lama dhihi karo. Isna wuxuu leeyahay halkaas ayuu iska tamashilaynayey oo iska laafyoonayay oo la daba ordaayey. War Etoobiya goormeen kala guur? Etoobiya goormeen kala guurnay? Goormeen baktiga kala jiidanay? Goormee waxaan isku darsanna noogu dambaysay? Hanti maguurto ah ayaan isku haysanaa, ku dagaalsannahay. Hanti Soomaaliyeed, bad iyo berri Soomaaliyeedaan isku haysanaa. Maxaa naga dhacay kara Etoobiya? Etoobiya wax naga dhacay kara ma laha. Laakiin waxay ku fiicneeday xildhibaanka in la weydiiyo oo la yidhaahdo halkee joogay, warna tusi in la yidhaahdo. Aan ka gudba marka Koonfur Galbeed in lagu kala guuro oo safaradii ay ka istaagaan ayay halis ugu jirtaa. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed cunaqabatayn ayaa saaran. Maalin waxaa lagu leeyahay caasimadda Koonfur Galbeed Shabaabaa go'doomiyey, waxna geli maayaan, waxna ka bixi maayaan. Dhowr isbuuco kabacdina waxaa lagu leeyahay waa lala xaajooday, waa la fasaxay. Maantay oo 2024 ah ay gabagaba tahay, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose 200 oo gaari ilaa iyo 100 gaari oo xamuul ah ayaa ku xaniban, oo qaarna Muqdisho usoo socdaan, qaarna ay Baydhabo ku sii jeedaan. Isbaaro ayay ka mari la'yihiin. Geyiga Soomaaliyeed maanta meelay isbaara taal ee gawaari ay ka mari la'dahay ee lacag dheeri ah oo sharci ahayn looga qaadahay ma jirto, ee lacag sharci darro ah gawaari jidka maraya looga qaado ee aan Koonfur Galbeed ahayn ma jirto. Koonfur Galbeedna inta lacagtii ay sharciyaysteen ka qaadeen ayaa dana jidka isbaara loola taagan yahay. Aaway Lafta Gareen? Shacabka Koonfur Galbeed maalinba waxaad u dhisee airport ciida oo $4.3 milyan lagu dhisay oo inta roob yimaado ou kala xaarayo. Maalin madaxtooyada Koonfur Galbeed Baydhabo ayaa Shabaab iska xiranayaan, maalinna majidkaa isbaaro loo dhiganayaa oo baabuurtiyaa meelay maraan weynaya. Xayeed cadaalad darrada nuucaana shacabka maxaad madaxweyne ugu tahay? War doorashadii lama arko, airport lama arko, caasimad lama arko, jid lama arko. Yaa Shabaabka inaad ka xuraysa ma rabtid, inaad dagaalka gasho ma rabtid. Shacabka xaad madaxweyne ugu tahay? Inaad dhiiggooda cunto, canshuurtooda daldalato oo iska dhex joogto miyaad ugu tahay? War asaagaga kuwaasaa dagaalay ku jiraan. Axmed Madoobe Kismaayow ka lugeeyey, isuu Dhoobley lu ku tegey. Cali Guudlaawe Jawarow inta ka soo lugeeyey oo badda tegey ayuu maantay xuduudka Etoobiya joogaa. Soo waxaa garatay maaha? Adiga iyo Qoorqoor maxaa idinku dhegan? Maxaa lugaha idin haysta? Weliba Farmaajo ayaa daba joogtaan oo dowladdaa ku xumaynaysaan. Maxay ahayd saatan? War Lafta Gareen ummadda ha laga qabto, Lafta Gareen ummadda ha laga qabto. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ka rogo oo laba saar. Madaxtooyadii maamulka Somaliland waxay ku jirtaa halis in loo daato oo derbiyada looga boodo ayay halis ugu jirtaa. In loo daato oo derbiyada looga boodo ay halis ugu jirtaa. Shacabkii waa kaceen sida aad soo aragteen. Waxay taagan yihiin dhiig yacab ma hay karnay taagan yihiin. Ciidankii waa jabeen bay taagan yihiin. Halkaasay ka cas yihiin. War doorashaba yaan la gaarine, keligii taliyaha meesha ka wareejiya, keligii taliyaha meesha ha laga wareejiyo. Wakti maba haysto, ayagaa qirtay inay jabeen. Shalayd aragteen, muuqaalkaygaad ku aragteen, wax weyn ma ah. Bifadlakum, ninkaa meesha ka wareejiya. War ninkaa meesha ka wareejiya, war ninkaa meesha ka wareejiya. Aad iyo aada umahadsantihiin. Muuqaalada sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Wangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu rin.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.